Asalaamu calaykum baay. Su-aasha ugu horreysana ku weydiinaya, muddo 4 sano ku dhawaad iminka kursigan aad fadhidaa maayarka ee magaalada Berbera, 5 sanaa buu ku dhow yahayba. Bulshadu wax badan iyo warar badan oo dhaliilaa bay kusoo jeedinayaan. Waxaa ka mid ah dhulka qaaligaa markaad bixinayso dadka mas-uuliyiinta ee magaca dowladda weyn, dadka lacagta le inaad siiso. Qodob waa kaa. Qodob kale waxa weeye, waxaad arkaysaa dowladda hoose qof dhul la siiyey oo cashuur laga qaaday oo dhulkiisii daba meersanayo itusudaa sanaday ku qaadanayso. Eedamo badan ayaa jiray, guddoomiye, maxaad kaga jawaabaysaa labadaa jawaab?
Waxaan kaga jawaabayaa horta dhulka sida horeba u sheegay, dhulku waa laba dhul wey. Dhul central governmentka ayaa xukumaa, dhulna local governmentka xukumaa. Haddii meelo qurux badan oo qaaliya cid la siiyo, dee su-aashaana jawaabteeda maliya. Central governmentku qaabka u xushay ciduu siiyo, anigu markuu igu yimaado, legally igu yimaado, waa inaan cashuurta ka qaadaa, waa inaan fasaxaadda siiyaa, waa inaan goobta joojiyaa. Ma odhanayo kan waa danyar iyo kan waa siyaasi iyo kan kanaa ku habboonay, kanaa ku ficnayde gey ma odhanayo. Ta kale ee local governmentku waxaad markhaati ka tayaasiino inay bulshadu halkan dooda hoose timaado iyadoon cidcida baanine. Qofka muwaadinku dhul codsi ula yimaado, codsigaana halka bulshadaan siino umaanu siinaa. Marka taas waa taa weeyaan oo dadka uma kala xulana anagu, kanaa hebel iyo kanaa hebela ma nahno. Halku dhulku marayo maanan ayaanu ka bixinaa. Halkaan ugu nimi 5 sannadood baan ayaanu maraynaa, shantaasna halkii uu ka horey sii socday baan kasii aanba qaadnay annagu. Su-aashaada labaad waxa weeyaan, waa run, anaa kuu markhaati kacaya, qofku ugu meereysanaya. Waxaa laga yaabaa warqadahan uu sito ka warto inaanu codsigii dhulka lagu fasixi laha inaanu sooba samaysanin ee uu maayarka doono. Maayarku looma igmanin inuu halkan xafiiskan fadhiisto 6 ilaa 6 intuu fadhiyo, dabeedna 12-ka ka rawxee. Degmada ayaa loo igmaday inuu ka shaqeeyo nolosha aasaasiga, caafimaadka, waxbarashada, leylka, biyaha, nabadgelyada. Waanu baxnaa magaalooyinkanaan u baxnaa, tuulooyinkaan u baxnaa, magaalada gudaheedaan 10 meelood shir ku galnaa, santaradaan tagnaa. Waxaa laga yaabaa inuu 3 bilood ama 2 bilood uu yidhahda maayarkii baan doonayay, maayarkii ma yimi. Markuu yimaadaan ku dhahdo maxaad doonaysay? Fasaxaad baan doonaya. KRTaga fasaxaadda maba hayo. Haddaba agaasimaha shaqa kula orda, agaasimaha ula tag. Marka waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, horta qofka muwaadinku waa inuu ogaadaa inaanay fasaxaaduhu inaan maayarka iyo xogayaha toona kaga xidhnayn, agaasimaha awoodu leh. Markuu sharcigiisu u dhamaado ee cashuurtiisa bixiyo, fasaxaadda casayntuu dalbanaya, isagaana geynaya goobta. Maayarkuna ma geeyo dhulka, ma geeyo xogayuhuna ma geeyo, agaasimaha geeyo.
Habeenkii dhawaad nimankii hadlayay dhulkii ay tageen waxay sheegeen 20 kilomitir ay dhahaan xoolaha daaqi jiray inaad adigu seesatay oo aada isu saxeexday. Taas waa su-aal. Su-aasha labaad ku weydiin waxa weeye inaad caddayso ninkan aad sheegtay madaxtooyada Laascaanood bixiyo dhulka loogu bedelay. Labadaas su-aal.
Labadaba waan caddaynaya. Horta midee caqligaagabaa ku siinayo 20 kilomitr dee cidnama seesi karayso horta oo dhaqaalaba ma hayso. Waxaan kuu sheegay dhulkaa ay nimankaasi soo duubeen, khaasatan weliba labada wariye, halkan xafiiskuu igu yaallaa KH baa la yihahdaa, waa eriyadaas dad muwaadiniina baa loo qeybiyey, isna waxbuu ku leeyahay, dadkuna waxbay ku leeyihiin. Haddii eedda aniga la saarana, dee eedda diyaar baan u ahaa, maayarkii magaaladan ahayo, guri kastoo cad oo qurux badan oo laga dhisaba maayarkaale baa la yihahdaa, gaari kastoo cusub oo yimaadana maayarkaa baa la yihahdaa. Eedda dee aniga malihiye, kursigaas kale. Marka eeddaa 2 kilomitirna dee dhaqaalaha iguma gaadho, maba seesi karo. Laakiin dad muwaadiniina lahoo xaq waxaad u leedahay weydiisay taa balood nambarkaa bal ii sheeg, deedna qof kale baan kuu gudbinaya, isaga weydii. Markaa caddaynta madaxweynaha qaranka warqadda halkan ay taalaad oo baatay baan kuusoo saaraya waxa uu dhulbedel u siiyey. Runtii anuu weliba aan dareensanahay in aanay ismaajkarin, aanay isu dhigmin hantida ay qaranku kala wareegeen ee guriga wadhana madaxtooyada iyo meesha bannaan ee skeletonka ah ee burbursan ee dhulkaa la siiyey, inaanay qofkaa muwaadinka ah hantidiisii isu xidhay. Laakiin damiirkiisu wuxuu siiyey inuu qaato, waayo madaxweynaha shuruudba kuma xidhina, wuu siiyey, isagaa dowladda ku wareejiyey muwaadinkaasi, isagaana la weydiin karaa oo de waaba kan jooga. Waxaa la yihahdaa hebel ina Jabuutaawi.